الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadda koowaad iska leh. Masaajid muddo dheer xidhnayd, manaabir muddo dheer cidlo ahayd, aadaan xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax muddo dheer naga maqnaa bilo ah, in maanta ay masaajidii soo noqdaan bilo badan kadib, in jumcadii iyo jamaacadii si xora loo oogo, muslimkii isugu yimaado, waajibkii jumcada iyo jamaacada cibaadada lagu gutaayey, go'doonkaa dheer ee masaajidda galay kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala dib u soo celiyey furaanteedii, jumcadeedii dib u soo celiyey, jamaacadeedii dib u soo celiyey. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii nicmada ku shukriyey inuu naga dhigo, inta dhimanna noo siyaadiyo. Shuruuddan faraha badan, culayskan iyo xargahan lagu xirxiray ee la dul saaray ee laa bawaakiya laa wax ooyaya ma lahay noqotayna, Ilahi baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga qaado oo naga fududeeyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in masaajidda dib loo furo, eray fiican ka geysatay, talo fiican ku biirisay, go'aan iyo mowqif fiican ku yeelatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidda dib in loo furana, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa abaalkoodoo wanaagsan inuu ku siiyo adduunka iyo aakhiro labadaba. Waxaan kana codsanaynaa cid kasta oo kelmad la maqlaya leh, ka qayb qaadan karta wax ka qabadka iyo fududaynta shuruuddan iyo xargahan masaajidda lagu xirxiray, culayskan dadkii cibaadadii qaadi jirta ay qaadi laadahayoo wax nus iyo ka badan masaajiddii bannaan yihiin, iyo shuruudahan adag ee lagu xiray ee aanay mudnayn. Waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa dadku cid kastaoo ka qayb qaadan karta in laga fududeeyo inay ka qayb qaadato. Innagana waxaa ina faran inaan ducaynon Ilaahay ka barino inuu culayskaas inaga qaado. Qodobka labaadi, shuruud badan baa masaajidda lagu soo rogay. Shuruuddaa badan afku haydiin duubnaadaa ka mid a, salli la'aan masaajid yaa la gelin baa ka mid ah, shuruud sababtay baa ka mid ah ha lagu cabiro gacmahana wax marso, ha la kala fogfogaado. Shuruudaha sababay in musqulihii iyo weysooyinkii la xiro oo shuruudda lagu xiray aan laga bixi karin, si fududna qiil looga dhigi karo mar labaad dib in loo xiro. Waxaasoo shuruudahoo adag ee lagu dadaalaya in la sameeyo, ee irdaha masaajiddu xiran yihiin, in yar intii la furo halhal loo gelayo, masaajidda gudihiina qaybo badan bannaan tahay, dadkiina bannaanka taagan yihiin aad aragtaan, in sidaa la yeelo rabitaankeenna maaha, raalligeennana ma aha, laakiin waynu qasbannahay, khiyaarkeedana ma lihin. Shalayna albaabadaa loo xiray awoodaan ku furna maynaan lahayn, iminkana shuruudda la xiray awoodaan ku diidna ma lihin. Cid ku tukatay iyo cid masaajid maamushayna meesha ma taalla, ma rabtaa iyo raalli ma tahay midna. Shardigaasaad ku furi kartaa weeye. Siba sibay dhaantaa, ha xirnaata waxaa dhaanta sidaan ha ahaato. Waxaynu ku qasbannahay fattaqullaaha ma statactum weeye. Inta la samaynayo waan ku qasbannahaye inaan jecel lahay maaha, waa layna faraye inaan raalli ka nahay maaha, rabitaankeenna ma aha, laakiin shardi laynagu xiray ama ha xirnaadaan masaajiddu ama sidaa yeela, labadaa kala dooro, laba daran mid dooro wey. Labadii darayd midda daran ha xidhnaadaan bay noqotay, midda yaraha roonna inuun dadka ha ku tukatee amarka aan ha la fuliyo hana la furo wey.
Sidaas baynu masaajidka ku wada tukanaynaa. Waxa la samaynayana sidaa inaad u fahantaan baan idinka rabnaa. Qodobka saddexaad aan raba inaan baraarujiyo dadka masaajidda maamulka u ah, mas-uuliyiinta iyo dadka la shaqaynaya, waa inay shuruuddaas sida ugu adag u ilaaliyaan. Waa inaynan hebel baa taqaan iyo maanta iga fuuti iyo iga yardaah, waa inaynan arrintaa oggolaanin. Waa inaynan noqonin masaajid kalaa sameeyoo fududeeyey, anna waan fududayn, waa inaanay noqonin. Sabab ha u noqonin in dib loo xira masaajidda. Adiguna salaadan u dulqaata dadka. Dadku waa u ooman yihiin, masaajidii bay u soo xiiseen, salaaddii inay ku tukadaan bay rabaan. Markii la yidhaahda waxbaa kaa dhiman, dadku ma wada dulqaad badna. Dad baa hadal xun idin dhihi, kuwaa idin caayi, kuwaa fal xun idinku samayn, kuwaa idiin gacan qaadi karaya. Waxaan idinka rabaa erey wanaagsan iyo dulqaad wanaagsan. Hadafkiinnu ha noqdaad xasuusataan mar walba waxaad hawsha u haysaan Ilaahay agtiisa ajirna aad kaga heshaan, muslimkaana cibaadadoodii u khidmaysaan wey. Culayska idinku soo gaariya hadalxumadu, sabirkeedu ajirku waa idiin laablaabmaya. Ereyga wanaagsanna ka dhigta waxaa dadka idin xiriirinaya, sabirkana ka dhigta iyo dulqaadkana zaad ka dhigta, ikhlaas iyo aakhara ajirkeedana hadafka ka dhigta. Dulqaad badan baa laydinka rabaa. Dadku xiise ay u qabaan bay u soo aadeen masaajidda, xoole iyo duni kama rabaan. Qiiradii ay jeclaayaan hadday gaari waayaanna in badan baa idinku xanaaqi. Qofku hadduu xanaaqana shaydaan baa ku lamaanaadoo wuxuu sameeyey isma oga. Walaalkaayoo shaydaan ka xoog batay, ninkii walaal nin waalan walaalkiibaa u miyir qaba ka dhiga. Qodobka afraad waxaan rabaa dadka soo tukanaya, dadkaasi masaajku inuu furraadaan mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Masaajka iyagaa ugu hor yimid dadka qaarkood safka dambey ku tukanayaan, qaarna meelay ku tukadaanba way ka waayaan. Hadday rabaan iyagaba horay way iska fadhiisan kareen. In si tartiiba loo tukado, masaajiduna aanay xirmin, albaabadeeduna furraadaan, mas-uuliyaday idiin hayaan, nadaafadeediibay idiin hayaan, inaad idinkana la shaqaysaan. Duruuftanna waa laysqasbaya, rabitaankooda ma ahane. Adiguba bannaanka markaad marayseed afka kuu duuban yahay, rabitaankaaga adoon ahayn bay qasab kugu noqotaa marar badan. Waxaad u qaadatay baa qasbay sidanna. Mar hadday sidaas tahay, idinkay idiin khidmaynayaan, beydka Ilaahay bay u khidmaynayaan. Si nabada inaad ku tukataan, masaajkuna in badan furaado bay ka shaqaynayaan. Wanaagga ugu kaalmeeya oo kala shaqeeya. Haddii lagu yidhaahdo wuu buuxsamay, qaybtii bannaan aad saddex masjid baynu inagu nahay oo saddex dabaqa, saddex dabaqay ahayd. 12-ka iyo barhkaan rabay khudbada inaan bilaabo, 45 waxaan u bilaabay kaamerooyinka masaajidka waxaan ka arkaya ka u dambeeyo oo weli bannaan. Waxaanun islahaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, dad maqan ha soo gaaraan, ha soo gaaraan, intay jumcadu dhaafi lahayd. Intaas markay halkan buuxsantay kor bay aadeen, kor bay sii aadeen. Halkan soo fariisa, safkan gala, sidan gala. Idinkuna si wanaagsan inaad la shaqaysaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaan rajaynayaa khayrka aad u timaadeen inuu daa'imaayey, waynu wada doonaynaa. Ereygayga shanaad waxaan rabaa inaan idhaahdo qolyaha jawaasiista ah, war xungeega ah, war xuntashiilka iyo xumaha ka shaqeeya masaajidda dhex fadhiya, Ilahay ha ka cabsadaan. Masaajidda haddaad moodaysaan cidlo inay tahay, markii la xiri jiray yaa la xiro lalahaa. Wixii joornaalada wax ku qoriyo ugu badnaa kuwa masaajid aan kuba tukanin bay ahaayeen. Markay nabad caafimaad jiray, kuwaan masaajidaba iman jirin baa qoraallada ugu badana in la xidho ah ku doodayay. Inbaa furitaanka masaajiddu dhibaysaa, inbay salaadaba uga muhiimsan tahay inuu wax sawiro oo khalad baa ka jira hala xidho yidhaahdo bay uga muhiimsan tahay. Waa laga yaabaa sideedoo kale kiliibyo badan inaad aragteen oo masaajidda ragcadda saddexaad iyo afraad iyo tixiyaadka dhexal laga soo duubay. Kan duubayaay masaajid bartankii Uu leeyahay fiiri, kan afka wax uguma duubna, kan salli kuma taagne, rooggiibu ku tukanya, shardi baa la jebiyey. Dowlad iyo joornaal iyo hay'ade iyo nabadgeliyo boolis buu u qaybinayaa. War muslimkan tukanaya ee sujuudsan ragcadda saddexaad ama ragcaddii labaad imaamka taagan ee aqrinaya, kan wax sawiraya muxuu samaynayaa? Weliba intuu safka mariyaan sawirada qaarkood buu kuwa aan sajaayad wadanin lultan iyo luga iyo madax la raacaya. Inta la tukanaya kani muxuu ka shaqaynayaa? Namiimadu meel walba way taallaa, meel kasta way taallaa. Intaa yar dad baa uruurinaya oo ka shaqaynaya masaajidii dib in loo xiro, oo leh dadka soo galayuu sawiraya, way isu dhadhow yihiinee fiiri buu leeyahay. Supermarketka marka la gelayo, xafiisyada marka la gelayo, makhaayadaha marka la gelayo, goobaha sheerarka marka isuma dhadhowa, kuwaas ma arko. Dadka isu dhadhow ee masaajidda gelaya keliya u muuqda. Dadka baxaya way isku dhow yihiinee fiiri buu leeyahay. Bannaankuu sawir ka qaadi, way isu dhow yihiin buu leeyahay. Dad sii galayuu leeyahay fiiri, kaa afkooma duubno buu sawirayaa. War baabu namiima furan. Kullu munaafiq kasta, xilliga nabiga munaafiqiintiisu waa masaajidka ma dhex fadhiyin, haddana safka horay kuwa fadhiyaan, kuwana irdahay taagan yihiin. In baa namiimo ka shaqaynaysa, in baa xumo uruurinaysa. Haddii inagu aynan dadaalin, war nimanka Ilaahay ka cabsadaan, ha ogaadaan masaajidda Ilaahaygii keenay dib in loo furo, durta cibaadada isagaa badbaadinaya. Hadday xirantana muslimiinta dembi kuma aha, adigu laakiin dembi unbaa kuu socon haddaad sababu noqoto guryihii Ilaahay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha, burburkeeda ka shaqeeya ha noqon. Ilaahay ka yaaba dadkan warka tabinayo, idinna ogaada inbaa inagula jirta masaajidda inta khaladka ah wixii dowladdu sheegtay khilaafsan sawiraysa oo gudbinaysa. Marka inaynu dadaalloon digtoonaanno ba innagana ina faran, kuwaana Ilaahay ha ka cabsadaan. Meelaha la isugu taga meelaha ugu seefsan waa masaajidda. Makhaayadaha sooma arag waa la iska soo horjeedaa, shirarka waa la iska soo horjeedaa, xafiisyada waa la iska soo horjeedaa, lakiin masaajidda waa lasii kala jeedaa. Wax iska soo horjeeda waa ma jiro, qof walba qibladu u jeedaa, dhabarkaa la isu wada duway. Iyadayba ahayd in la yidhaahdo waa la isku dhadhowaan karaa, laakiin makhaayadihiina miis laba dhinac ka soo fadhiista, isbitaalladii hal kursi baa idiin baxaynaya, diyaaradihii kursiba uma dhexeeyo, basaskii hal kursi baa u dhaxayn, masaajidiina hal mitir iyo bar baa u dhaxayn in la yidhaahdo, iyagaaba lasii kala jeedaaye. Wixii lalahaa afka dadkaa la kala fogaynayaa, masaajidda yaaba afka isa saara. Qofkii wax akrinaya hoos buu u sii jeedaa, qofka dhabarkiisa fadhiyaay waaba ka fog yahayba. Waxay saas tahay masaajidii iyo in laga dhigay gabar rajaa gabdhaha ka ceeba badan baa la yidhi. Masaajidii makhaayaduu soo dhaafay, shirarkii bannaankuu soo dhaafay, meelihii lagu ciyaarayuu soo dhaafay, subermarketyadii baa la soo dhaafay, basaskii baa la soo dhaafay, xafiisyadii lagu shirayaa la soo dhaafay. Inta masaajiddaa la ysu dhowaaday iyo dhul baa la taagan yahay baa muuqata. Marka niman yaho, jaajuusnimadana dadka ha laga daayo, meelaha cibaadada Ilaahay ee dadka la dabagelaya salaadahoodii waswaaskana ha laga daayo, innaguna aynu dadaalno. Cid kastoy khusayso waxaan ku gabagabaynayaa, haddii imtixaan yimaado Ilaahay baa loo noqdaa. Bala hadday dhacdo inta badan dembi aadamuhu sameeyey baa sababa. Haddii beladii laga qaadayana taqwo iyo cabsi Ilaahiyo tawbaa lagu qaadaa. Towbadii iyo cibaadada meelaha loogu talagalay masaajidii baa ka mid a. Meesha Ilaahay lagu baryi lahaa, balaayada laga qaada lagu weydiisan lahaa, lagu towbadkeeni lahaa, lagu soo noqon lahaa, waxay mudnayd meesha ugu dambaysee la xiro iyo meesha ugu horraysee la furo inay noqoto. Waxaan dhihi lahaa maqaamka ay leedahay iyo dadka sii kala jeeda marka la eego, labaduba masaajiddu mudnaan bay leedahay. Waa meesha ugu badan ee khaladkii dhaca in la cafiyo mudan wey. Dadka dowladda iyo mas-uuliyiinta ama ka aga dhow inunbaa laga yaabaa inay ka joogaane.
Meelaha cibaadada qiimaynta iyo qadarinta gaarka ay leedahay mudnaanteeda in la siiya ha ka shaqeeyaan, intaan la jooginna ha geeyaan oo ha ku baraarujiyaan. Ilahi subxana wa taala xaqa Allah inagu sugo, nicmadan Allah inoo siyaadiyo, masaajidda alla furayna Allah daa'im inooga dhigo. Ilaahay musiibada iyo beliyadana Allah inaga qaado, wixii dhibee naga soo gaareen ciwad khayr qaba aakhari adduunba Allah ina siiyo. Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha.